Walaalayaal, i aamina, i aamina, geedkan Gunners uu socdaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada cayaaraha iyo warka gudumaya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha oo ay ku jiraan Arsenal. Walaalayaal, i aamina, i aamina, geedkan Gunners uu socdaa. Dadka qaar rag iska celiska ku dheeraaday, war jooga, war ma joogtiin oo Arsenal geedka u socotaay. Waxaan eegi doonaa wax walba laga yiri ciyaarta baan eegi doonaa, iyo Arsenal waxay la simatay rikoorka horyaalka lagu qaadi lahaa. Waxaan eegi doonaa ninkii Kane ahaa, Jarmalkii buu waalayaa oo uu ku baashaalayaa xaaladii ugu dambeeyay Manchester United kadib guushii maanta, still lama aaminayo. Waxaanu eegi doonaa Maxamed Saalax oo ku dhawaaqay Liverpool inuu ka tagayo iyo warar kale. Saaxiib yaal, loo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskeetarka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan go'aankeenu gudagelin aanu duceyn walaalaha inuu Ilahay dhibta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waar baba ciyaari baan eegi doonaa. Soo almiinta baan jir runtii yaa waa ka soo isla markii horaan gambarkii ka dhigtay, horaan ka kala tuuraya. Midda kalena waxa weeyaan nimankan Arsenal baan soo sugaynay. Anigoo meelaha jooga dhowr taageerayaal kala duwan baan jidka kula soo kulmay. Intaan yaroo koobishii meel kasoo qaadanaya taageerayaal baan kula kulmay oo ciyaaraha daawanayay. Meel kale almiintan ku sameynayay dad baan kula kulmay. Intiiba hal ere baan dhahayay: way baxsanayaan, way baxsanayaan, way isfurdaaminayaan. Soo hal hal markay maraysay ba waxaan isiri alle qaybta ugu dambeysay wayaan ciyaartay. Maxamedow, computerka aad waxaan isku sii diyaari, yaan waqtiga kugu dheeraan, dhafarka dadka dhafarka ku dilla isboobsi yaan islahaa. Waxaan la kulmay taageerayaal kala duwan halkan Kenya. Horta maalinta horyaalka Arsenal qaado, xataa madaxweynaha inuu hambaleeyaan ka baqayaa. Kenya waa laga dareema maalinta Arsenal ciyaarayso. Soo dad badan waxaan arkay, Maxamedow, Arsenal inay horyaalka nagu qaado waxaan ku nacina yidhahda mataqaanaa, war Soomaali iska daa, Kenyaatigii baa meel laga marin la leeyahay. Runtii habeenkii magaalada aad loo dhowan yahay, jidadka mal meelaha ay ku jirto dhalooyinka, sida meelaha timajarayaasha, meelaha la isugu yimaado habeenka Arsenal waa laga yaqaanaan kuleeyahay magaalada. Yaa marka horta maalinta looma noolaan doono Arsenal cidda horyaalka markay qaado. Soo caawa markay ciyaarta dhamaatay, Arteta dabaaldeg weyn buu ku jira. Soo caawa oo kale muhiim bay ahayd Brentford inay ka badiyaan, muhiim bay ahayd. Sidoo kale soo nimanka maanta ay gambar dhiganayaane, soo Champions League wuu sugayay. Soo iyagu Arsenal weeyaan, haddii caawa kale la hakin lahaa haddana balaayaa ku bilaaba leedo, waxaa leeyahay tagaya waxaas Arsenal way dhibaysaa. Calay xal Arsenal wanuun markay ahayd dad badan baa anu waxaan bog kusoo qoray, waxaan arsay ahaan caawa, laakiin qayb dambe waxaan kaga raacsiiyey anoo soo qoray qoraalba, waxaan ku daray anu waxay la tahay inay isfurdaamin karaan, inay baxsanayaan bay ila tahay baan ri kama xish wax anoon wixii qalbiga ku jiro meesha ku qor. Waxaan ri ani daacaddii nimankan u waabsanahay, yani mucaaradka u qor. Waxaan leeyahay waxay leedihiin dhow Maxamed Qadar waxaan siri waxay ku dhihi doonaan niyow maxaa adiga nimankan nagu soo dhisay ku dhihi doonaan. Marka anina waa qiray, waxaan nimankan u waabsana aniga, idinka iscelis ku dheeraada, laakiin anigu dadkan u dhexeeya waa arkaa nin meel u socday nin kale waa kala garanaya. Waxaan idin aniga waxaan kusoo qoray meesha mar qoraan ku leeyahay war nimankan u waabsanahay, waxayna la tahay qaybta labaad inay baxsan doonaan, ay farni doonaan, wayna baxsadeen. Waa ka Havertz baa dhaliyay goolkii guusha xilli dambe ciyaarta. 2 gool iyo gool bay ku badiyeen Arsenal. Kii horena Rice baa dhaliyay runtii habeenka, goolhayooda baa qalad galay oo ay ka baxsatay, laakiin mar dambe uu celebration gareeyay isaga qudhiisu dabaaldegay. Arsenal way badisay marka. Ya marka taageerayaal badan halka kula soo kulmay waxaan dhahayay yaa waa baxsanaysaa Arsenal, way baxsanaysaa Arsenal, way baxsanaysaa Arsenal. Marka waxa weeyaan ani ma ku dhahay ani marka waxaan qabaa war i aamina daac saaxiib yaal, Arsenal horyaalkan waa qaadi kartaa. Weliba sanadkii labaad isku xigay Arsenal serious u tahay. Pep Guardiola baqir wuxuu ku leeyahay Arsenal waaba noo ashuurayaantan soo shalad daqiiq u baahan tahay inay ciyaarta ku badiyaan. Soo hadalkii shalay Guardiola jaa ciyaarta maanta tagtaa uu geliyay. Soo hadallada tababarashu waxa weeyaan hadal maskaxeeda la yidhahdaa micnaha, yaa waa hadda baasha caawa wareeri rabta micnaha. Marka calaa iyo xaal i aamina team kama team horyaal u socda waa. Marka anigu waxaan diiday ani ku dhahay Liverpool ma qaadayso, way qaadi kartaa. Manchester United ma qaadayso ku dhahay, way qaadi kartaa. Arsenalna way qaadi kartaa. Marka balaaya dadka iskama saarnaanayso. Marka anigu waxaan diidayaa ragsilka ku dheeraado. Dadkan waxay ku leeyihiin maya maya kuwana waxaan ka baqay idinkoo dhahay kuwana kuwan wax mataraayin, kuwan idinkoo dhiisan idinku jiidaan ka baqa aniga, kuwaan idinku jiidanaan ka baqaya idinkoo dhahaya kuwan wax ma qaadayin. Marka ragsi celis ma fiicno. Nimankaa meele u socdaan daacaddii. Marka Bruno laga hadlo, markaan cabirayay qaybta kuwaad leeyahay nimankan gool la imaan doonaan qaybta aan leeyahay, waxaan ku cabiray fikir yacni ku dhex jirkayga ciyaaraha inaan waqti dheer kusoo jiray, waxaan fahmayaa yaa. Marka Bruno mar meel la iska dhigo ma la rabo in ragsiis kugu dheeraado. Tiimkan saan waryaha sideed ciyaar xiray badiyeen, maxaa kugu dhacay? Dadku waxay ka hadlayaan Man City, Liverpool maanta ciyaar ka hadlayaan, hogaankiina Premier League Arsenal baa iminku haysa. Yaa war sideed ciyaarood isku xiga bay Premier League iminku ay Arsenal adkaanayaan. Ka war Crystal shan lagu dhuftay, Forest laba lagu dhuftay, Liverpool oo saddex looga kiciyey, West Ham oo lix laga kiciyey, Burnley oo shan laga kiciyey, Newcastle oo afar laga kiciyey, Sheffield oo lix laga kiciyey, iminka Brentford laba laga kiciyey. Marka lama rabo, rag celis lama rabo. Ana marka waxaan taaganahay idinkoo dhahayo ma qaadayiin alidinku jiidaya. An intaan Bruno ka garanayo daacaddii balaayada iska dadka maskor saaraanayso, maalinba balaayada laga baxaya. Maanta iyagu maynu garaaci jir, wayna garaaceen sisakan. Yaa Manchester agburhan badin jirtay, hadda iyagay garaacayaanba. Yaa marka ninku balaaya ma saarnaanayso, waa uu ka baxaya, waa moodaya. Caawa xataa markaan ciyaar daawan waxaan kor ku arkay qaybtii kuwaad iyagoo soo qoranaya barnaamijkoodii ambiidka hadda ka hor ku qaadeen, ambiidka soo ku qaadeen oo iyagoo aan laga badin horyaalka ku qaadeen. Arsenal berigaa ma la dhihi jirin, Arsenal bay ahaayeen. So waa kooxda L los bay ahayd, moogtaa beriga ayagu L los ba looma qorin, oo waa kuwa keliya iyagoon laga badin horyaalka ku qaaday taariikhda Ingiriiska weeyaan. Marka horyaalka sidii horyaalka lamanu qaadin, laakiin 20 sano kadib inay soo afjari karaan baan arkayaa. Marka mucaaradow, rag iska celis waa jiraa, laakiin idinku dheeraan warigaa kooxda sideed xiriir adkaanaysa, waxaa taagantii ma qaadayso. Arsenal iska jira. Arsenal waa kooxdii afraad taariikhda Premier League ee wada baday sideedeeda ciyaar ugu horeysa sanadka cusub. Kooxihii saddexda ah ee hore u sameeyey sanadka cusub inay badiyaan dhammaan sideedooda ciyaar ugu horyaalka sanadka cusub way qaadeen koobka. Man United ayaa sameysay 2009-kii. Liverpool markii inkaar bixaysay abuu sideed ciyaar xiriir adkaatay sanadka cusub. Arsenal imika way adkaatay. Jooga mucaarado, aad soo taagnaanin kuwa ma qaadayla adi balaayla ma istaagnaanay, balaayada waa laga baxa mar. Sidoo kale Man City way sameysay 2001-kii. Liverpool sanadka 30 sano soo afjaraysay, sideedda ciyaar ugu horey sanadkay badiyeen. Marka kooxihii sidaa sameeyey saddexda ah horyaalka way qaadeen markay afartooda ugu horeysay ciyaar sanadka cusub ay badi, sideedooda ciyaar ugu horreysay sanadka ay badiyeen ee cusub bilowgiisa. Marka Arsenal kooxdii afraad, haddana waxaa la malaynaya in sidaas samayn karaan. Waana Gunners kooxdii markii ugu horeysay sideed ciyaar xiriir ay badinaysa Premier League tan iyo waqtigii Arsene Wenger. Ramsdale inkastoo caaw mar uu yara yaa shoogay, yaa xoogaa waa laga dafay banooniga, laakiin kubada wuxuu badbaadiyay aan caadi ahayn, wayna badiyeen Arsenal. Markii dambe wuu dabaaldegay ciyaartoy Arsenal udhisan ee waa nin kaadle ku jira. Marmarka qaar xataa ciyaartoy waa loo cimaamadaa oo liikaabka waxaa la iska safi jiray, inkastoo Arsenal meelaha kasoo kala harartay, laakiin marka qaar waa loogu turturaa qofku. Yaa marbaa kan waa dhaawacmi karaa hadda mugta caaw, inkastoo uunan kooxdiisa hore ka hor imaan karin. Midda kale Havertz isagoo weliba jaallo qabo reedku qaadan kara yaa ciyaarta lagu sii hayay. Ninkan marbaa Jarmalka waxaa la yiri war kan meel uu gala malane seasonkan dambeed bidaxa laga ciyaarsiinayay, tababaraha Jarmalka dambeed bidixuu ka ciyaarsiinayay, waa nin laga reeja dhiga buu ahaa. Arteta kalsooni siiyey. Hadda afar ciyaar isku xigta ayuu gool dhalinaya markiis ugu horeysay Premier League: Burnley, Newcastle, Sheffield iyo Brentford. War ninku form buu la soo baxay. Ogaada ninkan wuu ka helaa Brentford. Xasuuso 25 November 2003 Brentford isaga xilli dambe ka dhaliyay gool 8 9 daqiiqo, iminkuna 8 7 daqiiqo buu ugu shubay goolkii guusha. Midda kale Rice layskuma hayo inuu noqon doono saxiixa seasonka ugu fiican, inuu isaga yahay layskuma hayo. 110 dhowrkii milyan laga soo bixina way shaqaysay daacaddii. Midda kalena haddii Arsenal halkan qaado isaga loo dooran doonaa player of the season loo dooran doonaa. Ya midda kale seasonkan Arsenal ku kacsan yahaba, waxa isku hayaarsan ninka weeyaan. Seasonkan Arsenal wuxuu u dhaliyay lix gool ayuu u dhaliyay Premier League. Soo isku darka laba season oo lasoo dhaafay intuu West Ham u dhaliyay shan gool lay ahayd ayuu kasii badan yahay, halka seasonkan uu wacdareynaya Arsenal. Ka warrahay yaa seasonkan lix buu u dhaliyay Premier League, shan goolna wuu caawiyey. Marka ninkan inaba caadi maaha, waana markii ugu horreysay taariikhda Premier League asaga uu laba ciyaar isku xigta gool Premier League ka dhalanayo. Yaa midda kale Rice shantii ciyaar soo Premier League feeri, West Ham laba ku caawiyey, hal uu ka dhaliyey, Burnley wax kama dhalin, Newcastle wuu ku caawiyey, Sheffield wuu ka dhaliyey, Brentford wuu ka dhaliyey. Lix gool ayuu keenay, lixna wuu caawiyey Premier League seasonkan. Isku dar laba season intuu u sameeyey West Ham ayuu ka badan yahay. Midda kale ayaanta ciyaarta markii la bilaabanayo Arsenal ciyaarta bilaabanaysaba serious dadka indhay ku diloy macnaha. Soomaaliya sawiraad aragto Soomaan caawana sawirkaa arkay waa kooxda kasoo horjeeda cid indhaa loogu dilaa micnaha. Warniyow i aamina, Arsenal meel socota sanadkan nimankan waryaan. Arsenal waxaa arki jirto bool ah oo qabow ah oo barafan dhihi jiro ruuxan dhiig siliig baa looga miiray. Hadda qolka markii laga soo baxo dadka indhay ku dilayaanba. Caawana sawir kale weeyaan. Weliba raggan oo isla ciyaaraya weli runtii keliya hal gool baa laga dhaliyey, yaa laba gool baa laga dhaliyey 400 daqiiqo oo lasoo dhaaf Premier League. Marka ciyaarta caawa ka hor hal gool laga soo dhaliyay micnaha, walow marka dambe laga dhaliyay gool. Waa ka caawa. Weliba caawa Premier League waxaa record jibiyey ninka la yihahdo Sunny Singh. Wuxuu noqday Britishkii ugu horeeyey koonfurta Asia referee ka noqda ciyaaraha Premier League. Maalowdna gabar baa loogu cimaamaday oo ka buweyn gashatay, Afrikaanka ugu horreeyay loogu zeediya xataa Premier League loo dhiibay, maalowd garsoore noqday. Marka waa ka Arsenal iyo Premier League maanta gambarkoodu marka waa yaalla maqribka, way isfurdaamiyeen caawa, ninba markiisa loo gambar dhiganayaa. Arsenal isfurdaamisay, idinka le waaye ciday reer Liverpool iyo reer Man City. Marka isbuucan iyo ka ku xiga waa la kala baxaa, bi budaa loo kala baxaya. Haddana isbuuca dambe waa Arsenal iyo Man City weeyaan. Marka Arsenal Champions League ugu soo sokeeyo Kadibna waa kaa kolley caawana Jarmalka Kane baa laga yaabay. Waa ciddii sideed gool bay ku badeen caawa. Kane wuxuu dhaliyey goolkiisii 30aad ee Bundesliga seasonkan 25 ciyaarood. Waa rikoor buu sameynaya ninkan, wax lagama qaban karayo. Yaa weli waxaad arkaysaa ninka kanu yaa in uu seasonkanu marayo isku dar 36 gool 34 ciyaar uu tartamadan uu kooxdiisa u ciyaaray, yaa oo ay u dheer tahay 10 caawin. Waana Kane ciyaaryaankii ugu horreeyay ever afar hat-trick ka dhaliya Bundesliga seasonkiisa ugu horreeya, weliba Bundesliga sidoo kale ka dhaliya laba gool sideed ciyaarood oo kala duwan seasonkiisa ugu horreeyay. Yaa ciyaaryahan ku cusub Bundesliga ma dhicin afar hat-trick inuu ku furtaa iyo laba ley gool inuu sideed ciyaar kala duwan uu sameeyaa, maynu dhicin. Marka Kane lama gaaraysa sakano, inaba caadi maaha. Ya marka Bundesliga kab weyn buu ka sameynayaa runtii. Weliba 35 gool baa lagu leeyahay runtii inuu dhalinayo markiisii saddexaad waayihiisa season. Ya marka Kane taariikhda ciyaartooyga Bundesliga hat-trickyo ka dhali runtii, Kane iminku afar hat-trick buu soo marayaa. Ya Arjen Robben isna afar buu dhaliyay taariikhda, laakiin Gerd Muller baa 32 hat-trick dhaliyay. Robert Lewandowski 16 hat-trick buu dhaliyay runtii. Kane saas way tahay, hadda waxaa leeyahay inuu kusoo laabto Premier League baa la filayayo. Wuxuu rabaa inuu Manchester u ciyaaro wuu doonaya, warku sheegayaan, si uu u gaaro rikoorka Alan Shearer oo uu raba haddana halkaas inuu kala wareego rikoorka taariikhda ninka ugu goolasha badan Premier League. Rikoorkaas ayuu goolay rab u jiraaba inuu isku qor uu doonayayo. Ma ninkan nin caadi ma aha. Waxaanu leeyahay maalinta hat-trickiisii 12aad ee wayisa ciyaaraha min halkan oo afar Bundesliga iyo Premier League uu kusoo fardhiyay in badanoo. Marka waa ka dhankan Manchester United, inkastoo ay maanta badiyeen oo ay laba gool ku badiyeen, Rooney wuxuu aaminsan yahay still Man United inuu heli karin afarta sare. Weliba sidoo kale Rooney, Rio Ferdinand isna wuxuu aaminsan yahay in Manchester ay jiri doonto ciyaaro xataa hadday baraajo ka qaadato Manchester cimaamad ay u tahay, sida ciyaarta Spurs iyo Tanvi oo kale. Ya marka laakiin Rooney wuxuu ka carooday in rigooradii labaad Bruno uu siiyey Rashford. Wuxuu yidhi maahan inaad ninka u cimaamadid ma aha rigooro, natiijo ayaa la rabay uu leeyahay. Macnaheed adigu ninka walow Rashford dhalay runtii waxay tuuraag bal tuuraha koowaad inuu baasha tuur ahayd, laakiin Ten Hag wuu soo dhaweyn ciyaaryahanka inuu ninka kale ugu cimaamado kabtanka. Soo ninkan waa baraxsan ayaantan boorku isaga jafaya. Walow Rooney uu leeyahay Manchester City lama ahan booskooda Champions League inay heli karaan. Wuxuu leeyahay Master Bacda Onana wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa wir sanadka inaan heli karno top 4 keena. Ya waad arki doontaan uu Manchester sanadaha soo socda inay shuqulayn doonto oo koob weyn u tartami doonto. Midda kale wuxuu leeyahay hadda waa fiicana uu leeyahay aamina idinka balaayo le ayga sheegina maalin kasta iyo aamina xooga hadda waa soo ronaaday uu leeyahay runtii. Oo ninka Onana ah saacad ugu dambeeyay ciyaaryahan daa'ir Manchester oo tababarka lagu soo diray ku forjiyo, wuxuu yidhi Onana almaal xataa ma arka adoo gool badbaadinayo wixii lagu gamadayna leeyahay camal ayuu kala jeedaa, xataa wiilku ku kacaya leeyahay xataa waa ka sida wararku ay sheegayaano. Ten Hag wuxuu amaan ugu qabay xataa Garnacho. Wuxuu leeyahay runtii aad baan ugu farax maanta uu leeyahay Garnacho wuxuu noo qabtay iyo goolashuuna siiyey. Soo labada gool isagaa keenay, waana ciyaaryahanka ugu horeeyay taariikhda hal ciyaar gudaheed laba penalty keenaa buu ahaa. Intaa marka intaa tahay yaa biishi waxaad leedahay maxaa daba dhigay kooxda Barcelona? Yaa war Messi ha ka qaataan oo Neymar ha ka qaataan, canugan yariiska hadda oo Madrid ka yaabsanayay Xavi Simons leeyahay Barcelona ka qaateen. Haddana waxaa lagu leeyahay bedelka Mbappe dhan ah waxaa loo soo doontay cunug hadda 27 sano jir noqonaya June oo 16 sano jir ah. Inta gaal ilaahay dhigay aabiya leeyahay aabi dadkaas maal raadiyo iyo muslim ilaahay dhigay oo banooniga ciyaaro ma la rabo. Barcelona ilaahay atusay. Ya hadda inankii yaraa usoo baxa lidin dhahay cunuga Messi camal waa idin dhahay ya ayaa la rabaa. Oo waxay caawar ku sheegayaan in PSG ay ka dhigatay bedelka Mbappe hadduu baxo Lamine Yamal. So Barcelona dalab durba 200 oo milyan ay wiilkan usoo dirsadeen ya way diideen. Waxay yidhahdeen naga taga hana waaline, haddana cunugana soo baxa maad rabtiin. Soo Barca waxay arkaysaa ninkan Messi waa ninkan 16 sano jirkiisa maar loogu la'yahay kan hadduu meeshuu 20 ku gaaro kan waa Messiyowa la Messi waxaa ka soo baxaya nin kale oo Messiyin kara yaa ka soo baxaya. Barca waxay tiri 200 duurkiina la gala mar bay yidhahdeen socda. Marka caawa waa la soo diiday dalabkaayo. Waa ka xilli warweyn uu ka jira dhanka Liverpool ciyaarta ka hor maanta Maxamed Saalax ayaa ku dhawaaqay inuu Liverpool ka bixi karo. Waxaa la Maxamed Saalax oo ka waran tababaraha cusub ee imaan doona, miyaa laga yaabaa inuu kugu qalqaalin Liverpool sii joogto? Wuxuu yidhi maya, saameyn kuma yeelan doono go-aankayga mayuu yidhi. One day aniga Liverpool waa ka tegayaa, aniga maalin waa socdaa wuri madax daashka yaa. Marka ninkan Klopp baa kooxda ku hayay kolba, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu la yaabay go-aankii Jurgen Klopp uu Liverpool kaga tegay. So hal mar leena la wada wacay, kadibna warkaan baana la sheegay. Intaan warka la sheegin Van Dijk wuxuu igu yiri war ninku waa socdaa. Markaas waxaan yiri leeyahay runtii ya waay, laakiin ya rumaad ka hadlaysa hadda ninkan waa Klopp waa socda bay leedahay camal ya. So wuxuu yiri maalintiis markana la wacay ya aad baan ugu sheegay wuu leeyahay runtii go-aanka newska ku aadan Klopp inuu kooxda ka baxayo. Marka Maxamed wuxuu yiri aniga one day waa baxa wuri, aniga tababar cusub yimaada ama ha imaan waa ka. Midda kale Michael Edward bay Liverpool ku dhow yihiin, waa directorkoodii kooxdan soo dhisay.
Wuu ka tegiyey Liverpool, director fiican ma helin, hadda isaga soo celinayaan. Soo kaloo baxaya director xumo laguma darsan karo. Ninkan waa ninka Liverpool keenay saxiyo waaweyn: Van Dijk, Alisson, Naby Keita, Diogo Jota, Fabinho, Mohamed Salah, Sadio Mane, Ibrahim Konate, Chamberlain, Wijnaldum, Thiago, Shaqiri, Tsimikas, Robertson, Minamino ilaa iyo Matip. War marka laga reebo le haddaad hataa wax ka keeni kartiin, war waxa laga keeni karaa mataqan tigaas dhaawaca badan mooyaane. Gini Wijnaldum xataa waa kii Barsh ku shuqulay, mogtahay. Oxlade Chamberlain, war saxiidiisa waxaad arkaysa inay saxiya daba in Liverpool soo abshirsan horyaal la'aana Champions League ku guuleysto, ninkan baa ka dambeeyey oo kooxdaas soo dhisay. Saxiidiisu waxay ahayn saxiix daba, go'aanadiisa iibka ciyaartoy Liverpool joogayna way saxsanayd. Tusaale ahaan oo kale, Coutinho iibiyey, lacagtiisana Van Dijk iyo Alisson lagu keenay, waataad ogeydeen. Ya Benteke iibiyey, Sakho iibiyey, waxaan meelaha Ings iyo Solanke, waxaan day waxa Liverpool ay wax qabsawaysa fiir Solanke iyo Jordan Ibe iyo lagu yiri Allah aalan kula fiiri, waxaana buuxi jiray Liverpool. Origi iska nin weyn buu ahaaye, Man United waa ka. Marka ninka baa soo laabanay leeyahay, gabagabo heshiis ku maraya. Midda kale, Mourinho saacad ugu la qabtay, waxaa la waraya Mourinho miyaadan tababarnimada kusoo laabanin? War waa rawrina baagamudnimadan ka baxo beri haddaan shaqo helayo waa rabaa inaan qabto ya, laakiin wuxuu leeyahay ma raba inaan go'aan khaldan qaato. Haddaan koox noqo tababar noqdo, koox caafimaad qabtaan rabaa camal weeyaan. War nimanka Atletico habeenku waa laga badiyey, lugta koowaad Inter Milan ka soo badisay, weli hal ciyaar unbay badiyeen shantii ciyaar soo afay tartamada dhan. Marka Atletico Simeone baryahan waa ku way wareersan yahay, xilli Intertona habeenku intay badisay ay ka dhigan tahay waxay garaaceen mataqaanaa kooxda Bologna oo formka fiican ku jirta, waa kooxda Thiago Motta bay garaaceen. Iminku 18 dhibcood hogaanka Serie A ku qabteen Milan. Sorry, sanadkan Inter waa ka horyaal sare maraysa. Sida Liverpool iyo Man United horyaalka isugu hayaan bay Milan Inter isugu hayaan, mogtahay. Milan sanadkan waa la gudbayaa marka 18 dhibcood, walow Juventus ay weli ciyaarin, laakiin still 15 dhibcood kab weyn bay noqonaysaa. Imika 18 bay waa kayo. 2 sano korna Benzema baa bishii ku shuquleeyay oo knockout ku reebay kadib gool hadriga yimaada 61 76 78. Nin weyn buu ahaa, walow hadda Sacuudi ku rafaadayo, Yurubna kusoo laabtuu doonay maalin laweyd. Saxiixda Chelsea xataa hadday ninkaas ka heleed waa ku moodmoodi lahayd koox moo kalena dheerta ku igale foul isku gala koox hadda u ciyaaro. Waxaa la lahaa Jackson asaa Bruno isku soo reeba, Bruno u wado, asaa isjilaafeyna, tackle isku qabana, Benzemana joogay. Caqliyaa dhan balnaado sida Liverpool oo kale baray ahaan jirtay oo ciyaartoy galab galab u buuxi jiray. Ninka Edward baa toosiyey. Nabadgelyo, saaxiib yaal.